Horta waxaa jirto arrin xalay dhacday oo ku dhacday walaalkay Baabajey oo aan aada uga xumahay. Waxaan le Ilaaha kuu boogadhayo. Waxaan rabaa horta laba shayba meeshan inaan ka sheego maanta, aan dhehe caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kasta daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacashayduba ah kusoo gaadhaysa oo wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaagii ugu horeed soo boqdo, waan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share galayso, like-tanaas. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatona, fadlan maam inaad kulanti caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose nagula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn hadalhayntiisu u dhalatay Baabajey, kaasoo weliba isku dayay waxyaabo fara badan oo ka baxsan xadka iyo weliba dhaqanka Islaamkaba, markii uu ku dayday nin gaala oo iska soo duubay muuqaal uu xabaalgelaya ama qabriga. Haddaba waxa uu tijaabiyey tii Baabajey, taasoo ay dad badani ay ku dhaliileen waxyaabaha uu sameeyey ee aan ahayn dhaqanka Islaamka. In aada og tahay qabriga waxa lagu sameeyey ama qof kasta oo qabriga gala waxa uu la kulmi doono, ama qabriga marka la gala ay tahay geerida dabadeeda, markaana isla xisaabtan badan ay jiraan iyo weliba su-aalo fara badan. Qof kasta oo muslina ama qof kasta oo diinta Islaamka aaminsana uu og yahay in uu dhimanayo, balse qof gaala oo aan aaminsanayn dhimashada ama waxa ay tahay, halkaana cid weliba waa ay dareensan tahay, ama Qur-aankeena ama xadiisyadeena ayaa lagu sheegay oo sheegayeyna waxyaabaha lala kulmo markaa la dhinto. Haddaba Baabajey wixii oo dhan waa uu gees maray, waxa uuna iska xaadiriyey qabriga, halkaas oo uu galay, kamaradana uu la galay, welibana uu yidhi: "Bal duuba waxyaabaha halkaa ka socda." Haddaba isku soo wada duub oo dhaleecooyinka loo jeedinaya Baabajey ayaa ah qaar si soo taraya markii laga arkay muuqaalo fara badan oo si anshax darraa uu iskaga duubay, kuwaasoo baraha bulshadana ay soo geliyeen. Haddaba wuxuu ku raad qabsanayaa waxyaabihii dhaqanka xumaayo Baabajey baraha bulshada la yimi, iyadoo aynaan ku tacdiyeyn ama aynaan kusii soconayn, waayo maaha qof dhexdiisi lixaad qaba. Haddaba dadyo fara badan oo rabay inaanay waxba aanay ka sheegin ama aanay Baabajey u qaban waxyaabaha uu ka dhacdhacay ayaa haddaba waxa uu haddana la yimi in ay uu rag baraankii ay isla ogaayeen uu habeen goor habeennimoa ay qabtaan, kuwaasoo uu nimanka ay lahaayeen: "Barbaar Media maxaad uga hadashay ama maxaad u maagtay?" Haddaba dhammaan Soomaalida ayaa ka biyadiiday waxyaabaha meelaha ka socda ama ka hor yimi. Baabajey ayaa fartaa lagu fiiqayay maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshadana hadalhayntiisu ay soo laalaabanaysay. Marba amarka ka dambeysana sawaxanka iyo qaylada ayaa cirka isku sii shareeraya. Baabajey ayaa marba war cusub la imanaya, marba waxa uu keenayaa xaalad kale ama xaalado aan hore looga baran. Haddaba Baabajey aan caannimo iyo weliba lacag uu YouTube ka sameeya ama Facebook, TikTok ka sameeya aanay ku yareen ayaa ilaa haddana laga fadhiilaya waxyaabaha uu baraha bulshada la imanaya ee aan fiicnayn dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka. Haddaba dad iyo kumanaan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo siyaabo khaldan uga feel celinayay, ayaa ku tilmaamay Baabajey in aanu ahayn qofkii la rabay ama qofkii markii hore ahaa, balse ay wax kusoo kordheen iminka. Waxyaabaha uu duubaya ama waxyaabaha uu la imanaya aan ahayn hal abuuro aan hore loo arag, welibana kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo weliba dhaqankeena suubanba. Haddaba waxyaabahaba isku soo wada duuba, Baabajey ayaa dadyo badani kasoo horjeesteen markii uu waxyaabaha uu baraha bulshada la yimi aanay ahayn wax loo adkeysan kara ama wax dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali lehba aanay ahayn. Haddaba baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay, iyaga oo aanay ahayn waxyaabahaas soo taraya Baabajey dhankiisa ka imanaya waxyaaba aanay ahayn.